Gurigeyga hadda koobo misige ama koobo galley ee kuma jirto. Xaali waa qadi, cawada afur ma haysti, waa soomanay. Marka inna soo caawisiinaan rabnaa ilmahaas yarkoo sabiga aan haystaa. Marka inna soo asxaan fashiinaan idinka rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed, Ramadaan kariim meel walbo joogtiin. Walaalayaal, waxaan ka soo warramaynaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka barakacyaasha ee ku sugan gudaha Beledweyne, iyo sida ay xaalkooda yahay iyo sida ay hadda ay ku sugan yihiin. Xaqiiqdii halkan waxaa ka taagan xaalad bini'aadanimo tii ugu adkeed ayaa ka taagan. Ilaahay ayaan ugu baryaynaa inuu ka saaro dhibaatada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Dadka oo ku sugnaa gudaha magaalada Beledweyne dhibaatooyin badan ayay iska qabeen, khaasatan dadka danta yar ee xoog maalkooda ama dadka barakacyaasha ah. Bishii barakaysnada Ramadaan ayaa dhalatay, laakiin qoysaska siday ku nool yihiin iyo sida hadda ay yihiin cid ka warqabto iyo cid ka war og ma jirto. Sidaas ayaa noo suurta gashay inaan usoo dudubinno xaaladda qoyskan hadda u jeediin. Hooyadan ayaa aabbihii hooyo waa caruurtan xaaladaasayna ku sugan tahay. Xalay waxay noo sheegtay inay seexatay suxuurlaan wayse waxay ku karsato, maantana ay sooman tahay, cawadana ee dabkeedu uu dasan yahay. Waa xaqiiqda daacadda ee ka jirto xaaladda ay ku sugan tahay iyo goobta ay degan tahay. Cooshkan naga dambeeya ayay degan tahay. Waxaan taas noo dheeray tiri xitee biyahaan xitaa ku weysaysano, biyahaan ku weysaysano xitaa salaada Rabbi ku dukano xitee nooma yaalin ayay tiri xitee. Waa xaqiiqda bini'aadanimo ee ka jirto gudaha magaalada oo la dheehan karo waa xaalad aad u adag tahay. Marka walaalaha ee khayrka jecel ee muxsiniinta ah ee Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaynaa, bishii Ramadaan baa dhalatay, waa bishii sadaqada, waa bishii masaakiinta la caawinayo. Walaalayaalow, wax la baxa maanta, aan u istaagno qoysaskaasi danta yar, aan u istaagno maanta. Xaqiiqdii waa la dareemi karaa siday maanta yihiin waalidiinta, ilmo yaroo kugu oyna waxaa siin aan haynin, xaaladii ku sugan waa la dareemi karaa. Walaalayaalow, aan u istaagno arrintaas, garab istaag badanna aan u muujino, maanta aan u kacno. Xaqiiqdii waxaa ka jirta xaalad bini'aadanimo tii u adkeed. Ilaahayna dhibkaa ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, anoo ku nool Beledweyne oo Kaam Najax ku nool oo hooyo Soomaaliyeed waa noo joodin. Bil soonaa dhalatay, waxaan ku afurna ma haysano, waxaan ku saxuurna ma haysano. Xal iyo habeen hore ilmaheyga waa qadeen. Ilaaha ugu og noloshaanaan ku noole, gurigaanaan deganahay. Wuxuu Ilaahay idinka soo qaaday inaad na siisiin oo bishaan soo naga bixisiin ood ilmaha iid noogu gadiin aan idinka baahno. Walaalayaal muslimiinta ku nool wadanka, waxaan idinka rabnaa inaad na caawisiin, caawinaad weyn aan idinka rabnaa. Marka saana asiga rafaadsanna, saanaan oonka iyo boorka u joognaa, biyo ma haysano, arsaaqadan cunno ma haysano, waxaan aaga baxna soonka ma haysano. Cawada koobaad dabkeyga wax lama saarayo. Xali saxuurlaanaan saxuurtay, cawada afur ma haysti. Wuxuu Ilaahay idinka soo qaaday inaad noo soo dhiibtiin oo walaalkayna Cabdicasiis noogu soo dhiibtiin ayaa idinka baahana, walaalayaal muslimiinta. Maxaan kale ku dara? Haysano ma haysano. Bil soon waa dhalatay, ilmihii wax meel laaga tagaayo male. Kuleelkan ogaantaa jiro, cunuga haddaad ka tagtid waa kaasii rafaada, meel laga shaqaysto male. Marka waxaa idinka baahan inaad soo caawisiin ood cabashada aan dirsanay ood nooga soo muujisiin aa idinka baahannahay. Walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, waxaan aga baahannahay inna soo caawiyaan. Waa noo joodin meeshan fadhino. Gurigeyga hadda koobo misige ama koobo galley ee kuma jirto. Xaali waa qadi, cawada afur ma haysti, waa soomanay. Marka inna soo caawisiinaan rabnaa ilmahaas yarkoo sabiga aan haystaa. Marka inna soo asxaan fashiinaan idinka rabnaa.
Walaalayaalow, wax la baxa maanta, aan u istaagno qoysaskaasi danta yar, aan u istaagno maanta. Xaqiiqdii waa la dareemi karaa siday maanta yihiin waalidiinta, ilmo yaroo kugu oyna waxaa siin aan haynin, xaaladii ku sugan waa la dareemi karaa. Walaalayaalow, aan u istaagno arrintaas, garab istaag badanna aan u muujino, maanta aan u kacno. Xaqiiqdii waxaa ka jirta xaalad bini'aadanimo tii u adkeed. Ilaahayna dhibkaa ka saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.